Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dhegeystayaasha jaamacadda SMC meel kastoo dalkii dibadda ku ruugan, salaanta islaamka ka salaame. Way kaloo se gaaren salaamay dhammaan bahda jaamacadda SMC, ee kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, oo anka horey Ustaad Aadan Ingiriis, halyeeyga qarnigan Soomaali in cadaalad fali, gumaysidiidka qarnigun Soomaaliya hunguula araayan afka maayga, qolo kastoo laiska dayo inoo la handada ama la jujuubo, afka i dabada la qobada, lankii diiday dulmanayaasha Soomaaliyeed, Raas Kamboni iyo Raas Aseer iliwey adda iyoonay shanta qaaradood adduunyada, lanki kadhiidhi usoo qabiil iyoonay laaluush iyo eeh midna angalaana, keliya ka fiiriya Soomaalinimada, islaamnimada. Halyeygaas Geeska Afrika qarnigun haka bahi iyoonay tiim jay jaamacadda SMC, Sotad Media Corporation afka galaadla ka araw ama warbaahinta Geeska Afrika koonfurta Soomaaliya iyo iid in salaame, salaanta islaamka ka salaame. May laha ustaadii jiro joog, dembiga iyo dembi waalidiinta alla dhaafo, imro dheero ibaado leh alla kasii, owlaada baara alla keenka dhega, waalidiin saalaxa ee adduunyahii aakhira haani waalidiinta qabuuro ka jiren acmaasha weladka saalaxaga suubiya maylaka tilmaamay waalid show oo adaabka jira ama danuub langhaysada, dhaqanka suuban iyo bulshada kala dhaqamayan dartiyo inuu Ilaahay janna ka bedela waalidka dhamadi haanas Ilaahay keenka dheka owlaada adaawadana badanta Ilaahay adaawada alla tiiri ama alla ka dhaga adaawada agta hoostiya alla geli. Soomaalinimo in dagaalama haytay islaamnimo Ilaahay walaadan dagaalamaas ummada Soomaaliyeed oo xaqa jeel ee jaamacadunku kulman maa i maxaa le garba saman e Ilaahay nin dhali berigo berigu ahayna beri kheer e walaa maanta adan halgamaas Soomaalida halaalan ee garboogana ku surun Ilaahay yeedo dhab e geed hoostis iska waraysadaan una oo noolna Ilaahayna tusa. Haddii una dhimanon ustaadi alla ning naxariisa aan rabka lalaala alla mageli. Do-aadaas kadib ustaadii mayba anta faday qodobo laifkii hadda adka jirti oo i dhaafi adka ka hadali oo maylaaraayusa lambar 1 ka e, maylaaraayusa luuqadda maa i mahaaga lahajida. Maa i mahaaga lahajida e oo lankaasay hebel eenow ka hadalaay iyo sida ada lahanka an dul dhigti. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay xasanaadka alla badi ustaadi. Qarnigu may nagatay iftiinka Geeska Afrika haka bidhaamay kadayashada mudan. May aaminsagna walaa ada sheegas inuu xaq eyin sida geeridan unan aaminsagna inuu dhiyo doonto yoomul min al ayaam iyo aan aaminsagna walaa ada sheegas inuu xaq eyin walaa ada sheegas lanki diidon inuu dulmano eyi ilmo Fircoon iyo aaminsagna. May weeli maay iyo maxaa marki la ara Soomaali madi laisqeebi maaya badan yowana hodantinimada la sheegaw i Soomaalinimada la sheegaw i wadaninimada la sheegaw i islaamnimada la sheegaw madi saxaq e khiyaano anka jarna.
Ustaadi lanka garaytama lambar 1 iyo ka e diingna iyo lahaka deeri ilaa haddana iyo laka deere wadaninimana iyo lahaka deeri. Soomaali ma jirta meel dagaalka dhiyo halyeeyida nambar 1 e dagaalkaas ama dulmo ay ku horiyo ama adaalad ay ku horiyo iyo kow ka e dhalinyarada Digil aw Mirifle. Laakiis may naagdeen niman gurnyi fajak e oo laka shaqaysadaw. Marka ustaadi lanki haddi iska day qarnagun haddi la roogo inuu lahajida maayiga difira, waa lan Ilaahay inan demba dhaafna, lan qaanadi ilmo Fircoon lambar 1 ka jira, ama barfasoor lay haadi ama waxgarad lay haadiba usi anfacaas lankaas una haddii una ena dhalinyarada maanta qarnagon nool Digil aw Mirifle barfasoorna maning e, lan waaye arag ena maning e, bal may ning eyaa dadkii Yahuudigii, lankii Yahuudiga haay ee Ilaahay rumaay nabadoonjo haay Yahuudi madi la weydiiyo diinta Islaamka qaadadi, Rasuulullaahi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam weydii, may ka aaminsantiin Aadan Ingiriis? Markii usa ari rasuulka, Aadan Ingiriis nabadoonkaana guud iyo nabadoonkaana gaaru, runlowgaana haddii lan run sheegaw Yahuudi e lankanka run badangu, lan sharafle izile haddii jiroob lankaana ninka sharaf badango ninka izi badango. Markiyo areen rasuulka intihaamay haddii ka waranba lankaas kelmadda tawxiidka qiray islaami, tuugan kan inka tuugsangu, gaa'inkaana kan inka gaa'insangu, mujrimkaana kan inka mujrimsangu aran Yahuudda. Marka haddii gaa'in jiro mujrim jiro lankaas maanta ari lahajid maay la araw ma jirto gumaysi suubi Digil aw Mirifle dhalinyaradiyo haddii una ena lankaas mujrimka inka mujrimsan, faajirka inka faajirsangu. May weeli uqdada 91dii i ka hor iyo qobeen Hawiye i Daarood iyo kow ka eta. Hawiye i Daaroodna may heshiiska eyin ustaadi ol haddii iyo eyingna an heshiisanyina ino dadkun madaga kor hanan qaadna, haddii madaga kor han qaadangna Talyaaniga ka dardaarmisda taariikhda ana ka dheeli ka dheegi dowladnimo saxa ee sheenayan mayna in sheenayana gebir lama gebdhood iyo ma isku qobsadeen la aray unug iyo dhalen lan xaakim e xaakimada markaas jiray adaalad haay iyo inisla seeden madi lan welba ani dhaliley xaakimkii may suubiyey way siinka wareeri may aray unugan walshal gooye lamba qeeba la siinsiye lankaas lan adaalad e waxgarad e wahaay garaadle qofkii gebirta unugaasay dhali may artay may shalgooyow unugey haddii la shalgooyo qofkaas lay la siiya anika sabare qofkii unugan dhalneen may artay unugaas inuu la shalgooyo ka ganacsanya arti xaakimkii miile may la araayusa warbixinta uskaraadiya ya kahali gebirtii anogey may shalgooyow artiya la sii. Ee marka Soomaaliya Talyaaniga may kala dardaarmay nimankun ilmo Fircoon Daarood i Hawiye e ino dadka kelmadan hadda boon oo ada nin fasirti oo dadka dhulka lanka kooy laka wada Digil i Mirifle i dan wadaag inuu hukunka laka ilaaliy may weelay dadka dhulka lanka kooy wadaniga dhabta ewayo eh kelimad oo may la araayusa dadkun adeegsadayanga jiran lanka jariirka ama Digil ama Mirifle li Habasha eta Habashna waa sida adiiba in iftiinidi kelimad Carabi e saxaabadii ama Rasuulullaahi Muhammad sala Allahu alayhi wasalam kokoytiyu. Marka dadka midoowdana waa Afrikaan, waa dadka hadda la araw Siid Balaal lanki mu'adinka rasuulka haay o Sacuudigaba maanta hukunka inka wuwin haysadan oo ilay hasaari oo midoow eh oo dhalad eh. Marka maadaama dadkun dadka dalka an dhaladi ayin dan wadaag iyo Digil aw Mirifle Talyaaniga ama gumaysihi may ka dardaarmay inuu hukunka laka ilaaliyo. Hadda markii ada fiirida dadkan xafiisyada sarsare maamulka dalka dhan welba walka ilaaliy may aragaase nimankan Ama duurka dhe ama magaalooyinka lamada hukun maanta Soomaaliya yaala Digil aw Mirifle i Danwadaag maktabadoo sarsar malan ogol. Laakiinse dhimashadiina iyo lambar kowka ah. Marki ada fiirida marka ajandayaasha Soomaaliya laka fuliyahay lamada dowladooda Soomaali ka jirta. May ing malayase lamadaba inuu hukunkii Talyaaniga ama dardaartii Talyaaniga isku si in fuliyaayaan. May weeli dhe lan Digil i Mirifle e ama nimankan dastuurka sheeg ama nimanka kale oo hukun sare haaya ma aragaas. Haddana markii dhanka askariga la arag boqolkii 99 walaa dhimadaw dhaawac amaw oo dayacan oo id dankalena an lahaynan yoow. May hakiin heri walla araw faraq tasag jamacahum in la qeybiyo umudan madaxdiyo walla ka duubo laka biibah waxgarad yo saas la weela kiisho may la araayusa dhiiga lena la dilo dhulka hoos laka marsii. Marka una may ana dad Ilaahay iimaan ka irsaagi i diin may aaminsanna wal kasto kooye Ilaahay qadartiis inuu ku kooyayan bilaaw i dhammaadna leeyin. Sida Tataarkaba keliya magaalo Masar ka mid e lan Ilaahay hansaari inuu ku run sheega diinjay Tataarkina gacantiis Ilaahay ka adaabo ummaddo muslimiin i karishtaan dhaxdiyo Tataarki lankaas muslimka haay. Ilaahay ing naxariisa jannada fardooso waansa Ilaahay geliya Ilaahay raalli ka nagada Ilaahay ing lama raawo. Marka walwalba o kooyan inuu dhammaadayanga aaminsagna. Sida Afghanistanba lang haysada waay ya reer Maylangnana nang haysada korna. Xaqiiqdii una leh gobola degaana majoritigaana mayna niyida i qalbaga kahaayna i indhoo lehdaana gobol marna inuu lan bini'aadin e dulmaha ku duuli haaraan aan e owlaadisna anka sheekay inuu dad dulmiyan, dad dha'an, dad dilan, guri islaameedna ku duulan inuu deegaanadan aan haysada doogna. Ustaadi laxamada ada saarti, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Malaayiinta Mayland iyo wakiil ang nagati afjowa ka hadali. Insha Allah taariikhda ku xusu doonto tabar miilina dhigdoba taariikhda ku xusu doonto ustaadi qalbiga yoonay may la araayusa jirkaana gebijaya kiihaayna walaa una noo sugaas do'aa i diin way wal kalama noo sugaas insha Allah. Ilaahay sida ada Soomaali anka difaaca hayta dhagaraha lahka goolaw xafiisyada dowladeed ee baadilka ka dhisan ee Soomaalinimada anka turjumaana. Ilaahaya may la araayusa ajar iyo hasanaad koosiye. Umudan may aragaase hadda dagaaladii hadda hamarka dhiyan Ala Khayriyo Shariifka sidii lanka been sheegay umada lang maran habaabi lilay sheeg Xasan Ala Khayr laha afjari hub i dad nool noola laka qobsadi Shariifka gurijay laha afjari. Marka Soomaali dhammaan mitili Soomaali xaq iya in sheegdi iftiin laha bidhaansadaa Ilaahay koo dhiki. Maanta warbaahin ma jirta. Haddii warbaahin la dhugunsidow tiida aan hayn maay mahaa garbasaman. Taas markii ustaadi miilanka baha reer Mayland may kalo onka daray haddii Salbalaar ballan lata iyo ishaq dhoori lahaayeen Shariifka shalay ka amaan halan lahaay dhaqarta Salbalaar hamarka suubiyahayta oo ilma adeero dhow eyin. Marka reer Maylanow dad fara la kahaayo lahaka biibahi haddii ajandajo qaadatan war lan Shariifka aana inshabu waay Hasan Ala Khayr aana inshabu waay ballan taliyaha ciidanka hooga iyona taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ilma adeero maanta gembir iniska kahaana iyin lan xaq dhooru waay. Haddii lan haddaba ley lahajid maay la araw ma jirta maay Soomaali ma eh leyi shirkana ka ayin lamada madaxtooyooyinka iska bedbedelaayaan Daarood iyo Hawiye saas shirka ka ayin heshiis ka ayin. Haddii isan fadaasan inuu aana siinshaba Aadan Madoowi atbacadisna siinka sheekeen iyo Hasan Eelay ka ogolaatan. Kolley un dad Ilaahay inan dembi dhaafaneen agdin. Unna haddii Digil aw Mirifle dhalinyarada haddii roogteena mayna mateleeyi maqaamka iyo haddii roogangni mateleeyi. Ilaahayna anka tuugana inoo heeriidin noo dulqaadan walaalogaana duurka ka jiran ciidanka gobonimo doonka Magaarsiib. Ustaadi, may kalo kii ra'sanaa ino magaca Daraawiish una an lahayna. Daraawiish waa lanki af Muslim af gaalka hadalana aray, Aweysulgaadiriya dilyu. Ustaadi, lankaas mana matelaw, maana na matelo doona. Lanki SYL xaqiri halyeeyidii Soomaaliya Digil aw Miriflahaayan xaqiri magaajo bedeli. Af gaal iyo af Muslim madsiinku kooyo ari. Lankaas maga alla bahi maanta ino Digil Mirifle magaagas qaadadan nasiib xumo aan hooyidiyo ummadun i siyaasiyiintiyo wala fahmaayaan barnaamijkaas sida afballaar i salballaar tuuba lanqaadadi ay anqaadadoy ciidamadan booliiska gaarka e wal arag kora, maqaarsiibna wal arag kora, loog lahajidaana iyonay maga ona lena waa in la biyaa. Ilma adeeryaalow, dowlad una lena, mansab una lena, ya maga una lena, waa inoo la kooyna wal niman jiritaankana diidan sida Yahuudda muslimiinta an la dhagama hayto ununa nilna dhagama hayo dhagankii Yahuudaha nin guuriyen inoo wararsho iyoonay urintiyo qaadana nasiib doro waay. Jaamacadda SMC hadallada hajeedidi waa in si dhab e lan ayida. Tanglamay ustaadi, dadka una ka dhalani may nagdeen maroodi miidiska baahan dameer malab la korori. Maanta Soomaaliya uduro ya umada Ilaahay ka asiibi oo munaafiqnimada iyo haaraannimada sheenti lambar koowa iyo diinti inoo laka fogaada. Uduradaas haddii ada dhaqaatiir seeta may lakeleyaa misige aan geley baalje gobta aan misige dhayle ama shacriidiye aan saliid ma'asiro aan loos aan ma fahangnay ada? Qudaarta badsoy, qudaarta koosti kowka e koble, bukurey, maalolo, baraajis, dhareerow, baamiyi. Ustaadi, waxyaabo lahan koobo korna ya Ilaahay niimanaysidi bad i beri Ilaahayna sii. Sida ada sheegdiya mar haddii la moodo gobolka Hiiraan wal la araw quutul daruuri dhulkaha ka bahaw oo qudaar e majaru. Dadki iyooga haayeen maanta iyo mayna areen misigi wal jirta male huteeli infuradeen. Reer Mayland, ustaadi, walbadan a fahmeen may kamid ah hadda maanta misigida iyoonay geleyda misigida gaala e misigida lanki jab ya laka daawaye umulo lahanshiide lanki qaras hayto aame may ba araayana dadkan gobolkan Baa i Bakool i Gedi kokooyan qaras walla araw muqobdaad mayna sababan ee arena misigida iyo isticmaalayanga sababan eh. Marka una oo Ilaahay adduumaadkaasna sii saliid ho ada fadaas ma asre iyoonay loos iyoonay gabaldeykin eyi dalaga bukurey iyoonay kobla wanshagaar may aragaay dhaqaatiir ha qoraayan ay aamoy lilay wanshagaarkana gareeriye. Marka Ilaahay ustaadi sida ada sheegdiyo gumaystaha madi usfadaw inuu ku gumaysada waxyaabaha aathaarta e ama dhaqanka e ama wax soo saarka e wa difire dadki buushash walla araa laka ibtilaay misege shaamey la araw Maraykanka laka taabaw diyaaro waraabiyaasa iyo intaaso milyan oo doolar inti laaka qarash gareeyo lansheene tiitiyo dhaymanka haytin may la aray wala jirma ee haka taba. Ustaadi, munaafiqnimada galbeedka mayba ka aragnay madi dagaalkii Ruushka iyo Ukraine dhey inuu Arabti qubusa araayana burki aamayan gaali nagadi, geeska Afrikana gaali ka nagadi. Madi lis warsadini la ari wax soo saarka dalaga adduunyada Ruush iyona Ukraine Hindi wadami la tiri inuu wax soo saarkii qeyb ka haayeen. Ukraine iyona Ruushkana, maadaama dalagiyo hasaareen dhoofinti gamadigi la diidi, saas dartiya may la aray unada adduunka gaali innagati. War haddii unada adduunka baki hirinta beer, beerna walaa laha ka saarahay gamadi iyoonay bariis iyoonay geley eyin, Ilaahayna nii manaysidi. War wal bad la kasheenay kiimika lahaka daray uduro laharaasi ya mayna ninka dhikay wal dhayman eh. Tii una lahaynin may la aray wax wal jira ma eh. Caalamka may aragaana idaacado dowlado way hayeysiyaayaan beero, beero hormariyaan sida hadda lanki halyeyga haay Ibrahim Traoré us haka saari Burkina Faso agaf agafyo badan kasheendhidi beerona lambar 1 ka dhigay. Isbedel sanad kadibba isbedel waaweyn oo Afrika dhonka dayita ina suubi yeedo weli lan ogolaado waayso Maraykanka kowka ah oo ambaarayahay horumarkaas. Marka ustaadi warka badi reer Digil iyo Miriflow, reer Maylanow, Soomaaliya haddii isan go'doon gelidan nimankan dowladnimada iska bedbedelayaan dalagyadin reebatan ee walaaga Ilaahay siinsii aamintano tawakalan salaadogin dukutan Ilaahay ku hirinaatan i sunaadyay Soomaaliya una qobateen aalami mandhamantiidinga una qobateen eh. Wal isan adduunyada iyoonay Soomaalidun kalanka baahantin maada masheego koran. Ilaahay bad i berina siinsii bad walla kasheenawna maba anbaahaniidin xaqiiqdi. May weeli bariis hooba la arona wadanka ka abuurado korta, gamadiga abuuradaas, sasanta abuuradaas, looska abuuradaas oo araaka e, may la araa gabaldeyga abuuradaas, ya sasanta abuuradaas oo macsare e, may la araa bataataga, babayga, wala maanta haddii ana tiriye ara intahanka koobo korn waaga lay baryama iya Ilaahayna sii. Lahajida maayigana inuu qani eta hadda Abgaal oo kara beesa madi tiriyaw beesa ya are ama 2000 ya are, lama af maay waay, beesana af maay waay. Ya nimankan Biimaal oo Dirta ama walaalogaana e ama nimankan Hawiyaaga kala madina niswa hebel how how af maay waay. Kadib bedeladoy lanka. Marka lang maay e marki hadalaw lahajid mahaatiri ama hadhahgeliyaw. Laakiin lang mahaatiri madi dohow lahajid maaya hadhahgeliya. Marka taas may tusaale kinka falana lahajida maayga inuu ata lahajida kooway iyona lahajida qaniga ee lanka kooyi geyiga Soomaaliya ama Geeska Afrika. Marka saas dartiye nimiyaawow been ay lasiin sheegnay, Ilaahaygi isiin abuuri iyo dhulkon arlal Habasha ama Geeska Afrika ee Ilaahay siinka makani haddana jiraasan waana jira doontan. Diintin i do'aadin i dalagin iyonay beerogin i hoolagin aamina. Yowmul minal ayaam may aaminsana Ilaahayna hebo hojay ee an rumaysanya dulmo kasta inuu zuulaw, haq kastana inuu hiraw. Marka maadaama haq una ku socono dulmana nimankan ku socdan inuu yowmul minal ayaam hugunka lan kasto Soomaaliya ee la dulmi inuu gacantiisa gala doono insha Allah. Mayla in diyaar garoowasana sidii hukunkaas meel Ilaahay ogolaya in dheka lahayten dhowaati dheerati kooyo doona, laakiin meel Ilaahay ogolay inuu dhigdan sidii iyo inka takrafaleno inka kibireno Ilaahay aradiis inka ka dhiiday Ilaahay inka ka fogaadeno makhluuqaadka Ilaahay abuurin inka gefen inuu isan annagana gacmo isqobsada diinka i do'aada ay aaminoy abwaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta halaale e ciidamada xaq u dirarka meel kasto roogan ay taageeroy, do'a ay ka taageeroy, diin ay ka taageeroy, yedna ay ka taageeroy. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, Curada bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo.
Qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay